Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Caalamka News. Waana subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha 10aad sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah ra-iisul wasaare Roble oo guul lama filaana ka gaaray arrimo loo xil saaray beesha caalamka oo cadaadis xoog leh weli ku wada Farmaajo Rooble si xal kaga gaaraan khilaafkooda. Haddaba cadaadiska beesha caalamka ee Farmaajo Rooble ay ku hayso ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibeela qayb ka ah xog culus oo ku aadan sababta madaxweyne Qoorqoor uu u diidan yahay inuu la xaajoodo Ahlu Sunna ee wadahadallo uu la furo. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona beesha Murursade oo ka digtay cawaaqibka ka dhalan kara haddii Puntland ay dil toogasho ku fuliso 8 xubnood oo lagu eedeeyay Al-Shabaab oo maxkamad lasoo taagay. Cali Guudlaawe wuxuu war cusub kasoo saaray dadka diidan maamulkiisa, su-aalase waxay ka dhasheen sida uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ula dhaqmay Farmaajo kadib ka qaybgalkii xafladda caleemasaarka. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiima ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibayaal saaxiibada ku xidhi channelkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadkeena iyo warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaase ku bilaabi doonaa marka hore beesha Murursade ayaa ka digtay cawaaqibka ka dhalan kara haddii Puntland ay qaadato go-aan ay ku tooganayso 8 xubnood oo maxkamadda militariga Puntland ay ku heshay dacwado ku aadan inay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab. Ehelada dhalinyaro maxkamadda Puntland ay ku xukuntay dil toogasha kadib markii lagu eedeeyey kamid ahaanshaha Al-Shabaab ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu baaqay inuu soo farageliyey dhalinyaradan lagu xukumay magaalada Gaalkacyo ee Puntland ay xukuntay, iyagoo sheegay haddii dhalinyaradaasi dilka lagu fuliyo ayna ay bartilmaameysan doonaan dadka kasoo jeeda Puntland ee Muqdisho ku sugan. Ehelada kasoo jeeda beesha Murursade ayaa sheegay in wiilashooda aysan ka tirsanin Al-Shabaab, islamarkaana lagu qasbay inay sheegtaan waxaysan ahayn oo koronto xanyaha loogu qabtay. Wiilashiina meel ay joogaan waan ognahay, weligoodna ka mid noqon Al-Shabaab. Waxaase xukuumadda Puntland ay ku xukuntay Al-Shabaab maxkamadooda, waxaase ugu digaynaa inaan lagu fulin dil toogashaha, ayay yidhaahdeen qaar ka mid a dadkaasi. Dadkaas isku soo baxay waa dadkan oo qaarkood isku soo baxay magaalada Muqdisho ayaa ugu digay Puntland in ay fuliso dilkan 8 xubnood oo dhammaantoodba kasoo jeeda beesha Murursade. Murursade waxay ku doodayaan in wiilashooda aysan kasoo jeedin beesha, waa inaysan ka mid ahayn Al-Shabaab, laakiin Puntland ay si qasaba dadkaasi ugu xukumayso maadaama koronto ay ku qabatay ayna ka hadalsiisay ayna sheegteen waxaysan ahayn. Beesha Murursade ayaa ku hanjabtay haddii dadkaasi dil lagu fuliyo ayna ay bartilmaameysan doonaan dadka reer Puntlandka ay ku sugan magaalada Muqdisho. Toddobaadkan ayay ahayd markii aan idiin soo gudbinay dhalinyaro badan oo Al-Shabaabnimo lagu eedeeyay, kuwaasoo kasoo muuqday maxkamadda dembiyada culus ee Puntland ee waqooyiga Gaalkacyo. Ugu dambeyn maxkamadda ayaana ku xukuntay dadkaasi xukun dil toogasho ah kadib markii dhammaantoodba ay qirteen kamid ahaanshaha Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku lug yeesheen dilal ka dhacay deegaanada Puntland, gaar ahaan waqooyiga magaalada. Sideedii lagu xukumay dil toogashada, 5 ka mid ah waxay kasoo jeedaan beesha Murursade. Xubnaha u hadlay beesha Murursade ee wiilashaasi ku aftirsada ayaa sheegay in wiilashooda ay Gaalkacyo ka shaqeynayeen ayna hayeen dadka kawaanka hilibka gada, aysan ku ogeyn Al-Shabaabnimo, islamarkaana weligood aysan naqan. Waxayna Puntland ugu digeen go-aankan qaadashada ah dilka toogashada, ayagoo sheegay haddii go-aanka dilka toogashada ay Puntland ku dhaqaaqdana cawaaqibkii ka dhasha ay qaadan doonaan maamulkaas, ayna ay ku hanjabeen in mid mid ay u bartilmaameysan doonaan dadka reer Puntlandka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale Galmudug. Arrintan ayaana laga digayaa xiisad xoog leh inay ka dhalato. Weli ma jirto wax waraa kasoo baxa dhanka Puntland oo ku saabsan baaqa iyo qeyladhaanta kasoo yeertay dadkan kasoo jeeda beesha Murursade ee ku hanjabay inay bartilmaameysan doonaan. Su-aale ayaa ka dhashay sida uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ula dhaqmay Farmaajo intuu ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka iyo soo dhaweyntiisaba. Su-aale ayaa ka dhashay qaabka uu ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr Abiy Axmed uu u sharfay madaxweynaha muddo xileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka Isniintii ka dhacday magaalada Addis Ababa. Farmaajo ayaa Abiy ugu yeeray ereyo ay ka mid yihiin "my brother", "my friends", walaalkay, saaxiibkay, wuxuuna ka dhigay saaxiibkiisa koowaad iyo tan.
Marka uu Abiy tan iyo markii Abiy xukuumadda ama tan iyo Abiy markuu la wareegay xukunka talada dalkaasi Ethiopia bishii Abriil sanadkii 2018. Hase yeeshee marka la isku eegase sida uu u sharfay mudnaanta Abiy uu siiyey madaxweynayaasha kale ee ka qaybgalay xafladda caleemasaarka iyo sida uu la macaamilay Farmaajo ayaa dhaliyay su-aalo badan oo ku saabsan haddii jaceyl labada nin uu ka dhexeeyo, maxay tahay habka loola dhaqmo Farmaajo muddaduu ku sugnaa Addis Ababa. Dr Abiy Axmed ayaa markii uu Farmaajo tegaya Addis Ababa wuxuu u diray inuu soo dhaweeyey wasiirka maaliyadda ee wadankaasi Ethiopia Axmed Shido oo soo dhaweeyey. Waxaana suurtagal ah in Abiy xilliga madaxda ay imaanaysay uu aada ugu mashquulsanaa munaasabadda caleemasaarka ama wakhtigan oo u waayey wakhti uu ku tago garoonka oo uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin waxaa lasoo calaamadeeyey in madaxweynayaashii kale ee tagay dalkaasi Ethiopia sida madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari, Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, Suudaan madaxweynaha ka socda iyo madax kaleba uu eerboorka ugu tagay inuu soo dhaweeyey uuna soo gulbiyey ilaa madaxtooyada. Keliya Farmaajo yuusan soo dhaweyn, wuxuuna u diray Farmaajo wasiirkiisa maaliyadda. Hase yeeshee arrinta la yaab kale dhacday ayaa ah markii lasoo gotinayay madaxweynayaasha ee dalkaas ay ka baxayeen oo ay dhammaatay xafladda caleemasaarka ayaa Abiy wuxuu garoonka diyaaradaha kusoo gootay dhammaanba madaxweynayaashii ka qaybgalay xafladda caleemasaarka marka laga reebo Farmaajo keliya. Farmaajo sagootintiisa waxaa loo diray wasiirka biyaha iyo teknolojiyadda ee maamulkaasi Dr Ibrahim Bayle oo garoonka ku sagootiyey madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo. Tani ayaa loo arkaa bahdilkii ugu weynaa ee Farmaajo lagu sameeyey intuu ku sugnaa wadanka Ethiopia. Dhammaanba madaxda ka qaybgalaysay ee munaasabadda dhammaantood waxaa garoonka diyaaradaha ku sagootiyey ra-iisul wasaaraha Ethiopia, laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in keliya uu sagootiyey wasiirka biyaha iyo teknolojiyadda. Madaxweynayaasha ka qaybgalay munaasabadda caleemasaarka ayaa kala ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, madaxweynaha Senegal Michael Sale ninka la yiraahdo, madaxweynaha South Sudan Salva Kiir, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Waa madaxda ka qayb gashay. Dhammaanba madaxdani waxaa garoonka diyaaradaha ku sagootiyey ra-iisul wasaare Abiy. Jalaalkana sirta wararka ayaa ogaadeen qoraallo iyo sawiro Facebook la dhigay gaaraan bogga wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia, dhammaantoodba ay muujinayeen in Abiy Axmed uu sagootiyey madaxdan marka laga reebo Farmaajo. Inkastoo haddii uu Abiy uusan wada sagootin qaar kamid madaxda loo qiildayi lahaa Farmaajo, laakiin in madaxda ka qayb gasho dhan Abiy uu garoonka diyaaradaha ku sagootiyo Farmaajona laga reebo ayaa tani loo arkaa bahdil iyo xaqiraad lagu sameeyey Farmaajo. Sidoo kalena dadka qaar ayaa ku micneeyay inay ka dhigan tahay in Farmaajo muddo xileedkiisa u dhammaaday, waana sababta ugu weyn ee Farmaajo loo aaneynayo arrintan. Waagaaga su-aalaha ka dhashay baadilka lagu sameeyey Farmaajo halkaas ayaan kaga gudbinaa. Warbixinadeena kale ayaan u gudbi doonaa sababta Qoorqoor u diidaysa inuu la xaajoodo kooxda Ahlu Sunnah iyo arrimo uu dalbaday ayaan eeganaa. Markan maamulka Galmudug ayaa ku gacan seeray in wax wada hadalla uu la galo kooxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo dib u qabsatay deegaano badan oo gobolkaasi Galguduud ka mid ah. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo tabinaya deegaano ka mid ah gobolkaasi, waxaana siyaasiyiin kasoo jeeda Galmudug ay isku aragti kala duwan ka bixiyeen sida lala macaamilayo kooxda Ahlu Sunna ay soo rogaal celisay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug ayaa qaba in kooxdan awood military loo adeegsado la ciribtiro, halka kuwa kalena ay qabaan in qaab wadaxaajooda lagu eego arrintan. Inta badanse siyaasiyiinta kasoo jeeda 11-ka beel ee ku midoobay Galmudug ayaa si buuxda u garab istaag u muujiyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah in awood military uu ku muquuniyo, iyadoo Ahlu Sunna xubno ka tirsan kooxdoodana ay dadka qaarkood ku micneeyeen jabhad nabaddiida oo rabta in carqalad iyo dhibaato weyn dib u dhac weyn u keenta Galmudugtan curdanka ay la qaybsanayso maamul goboleedyada kale. Xubnaha siyaasiyiinta ayaa soo jeediyay in awood military lagu muquuniyo dhammaanba kooxda Ahlu Sunna. Dhinaca kale waxaa jira dhowr siyaasiyiin oo kasoo jeeda Galmudug kuwaas oo ina ku baaqay xiisada wadahadal lagu xaliyo aan awood military Ahlu Sunna lagula eegin ee wadahadalo lala galo lala gorgortonka siyaasadana Ahlu Sunna qayb laga siiyo. Ugaaska beesha Ceer ayaa markii hore ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo aan Ahlu Sunna awood military loo adeegsan, laakiin waxyar kadib mowqifkiisa waa uu bedelay asagoo markaana garab istaag u muujiyay Galmudug. Sida ay xaqiijineen ila wareedyo ku dhadhow hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo maamulkiisa Galmudug ayaa diideen in wax wadahadla la galaan kooxda Ahlu Sunna, ayagoo sheegay in awood military ay ku muquunin doonaan kooxdan. Sidaa wararku ay sheegayeen, Qoorqoor ayaa aaminsan in kooxdan ay tahay jabhad Kasoo duushay deegaan nabad ah, sidaa darteedna aysan jirin wax wada hadalo lala gelayo, ayna qasab tahay in la baabi'iyo. Ahlu Sunna ayaa diidan inay iskaga baxdo magaalada Gurceel oo dhowaan ay la wareegtay, waxaana fashilmay waawaani wadahadallo shalay bilowday. Madaxda Ahlu Sunna ee Gurceel ku sugan ayaa dhammaanba diiday, ayagoo diyaariyay ciidamo gaaraya 300 ilaa 400 ciidama oo daacadu ah Sheekh Shaakir Macalin Maxamuud, kuwaasoo rabaa inay iska caabiyaan kooxda Qoorqoor. Gurceel waxaa ka bilowday baraka xoog leh, dadka ayaana ka cabsi qaba in dagaaladan saameyn weyn ay ku yeeshaan. Dagaalla haddii ay dhacaan ayay dadku sheegayaan in mar walba ay dhibaato xoog leh ay imaan karto. Waagaga Cali Guudlaawe haddii aan eegno se wuxuu ku baaqay, wuxuu war ka soo saaray dadka diidan maamulkiisa ee weli isaga colaadinaya. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe khudbad ka jeedinaya xuska shanta guuradii kasoo wareegatay asaaska maamulkiisa, wuxuu sheegay inuu ku qasbay in wadahadal uu la galo cid walba maamulkiisa kasoo horjeeda, laakiin taa badelkeeda wuxuu sheegay inaan la aqbali karin in koox yar oo fallaaga ah maamulkiisa dhibaato xoogan ay geliyaan. Cali Guudlaawe ayaa ku celceliyey dadka reer Hirshabelle sida cadaaladda ayaanu ku hogaamin doonaa, isagoo cadaaladna sheegay maamulkiisa, tusaalena ugu soo qaatay doorashadii aqalka sare ee qaabka cadaaladda ah u qabtay. Sidaa darteed wuxuu sheegay cid walba maamulkiisa kasoo horjeeda hab cadaaladeed inuu wajihi doono, wuxuuna tusaale usoo qaatay doorashooyinkii dhacay. Madaxweynaha ayaana ballan qaaday in qof walba maamulkiisa kasoo horjeeda uu la fadhiisan doono uuna la hadli doono, laakiin Cali Guudlaawe ayaa sheegay inaan la aqbali karin in loo diido magaalo maamulkiisa ka tirsan, isagoo dadka qaarkoodna ku micneeyey in Cali Guudlaawe uu ku dhaga hadlayay Jarnal Xuud oo ah wadaadka ama sarkaalka si weyn u diidan maamulka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, kaasoo u diiday xitaa inuu tago magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe ayaa sheegay inaan la aqbali karin in maamulkiisa loo diido qeybo kamid ah deegaanada uu ka arrimay, isagoo sheegay in wadahadal la geli doono cid walba oo maamulkiisa kasoo horjeeda. Ugu dambeyna ra-iisul wasaare Roble waxaa lasoo sheegay in guulo waaweyn uu ka gaaray arrimihii loo xilsaaray doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulamo loogu diyaargaroobay sugidda amniga iyo doorashooyinka aqalka hoose la filaya in toddobaadkan uu ka bilaabo magaalada Muqdisho. Roble ayaa weli ku sugan magaalada Dooxa caasimada Qatar, wuxuuse qorshu yahay maanta Khamiisa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, sida ila wareedyada ay ku waramayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa markuu soo gaaro caasimada Soomaaliya Muqdisho la sheegay in shir degdeg ah oo iskugu yeeri doono hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Shirkaas ayaana la filaya toddobaadka dambe soo socda inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, sidaan xogta ku helino. Wararka ayaana sheegaya in shirkaas u badnaan doonto waxyaabaha looga arrinsan doono sida laga yeelayo arrinta la xiriirta ee doorashada aqalka hoose oo la rabo in la gudagalo. Doorashadaas ayaa lala sheegay gudagalkeeda inay ka horeyso in wax badan laga bedelo habraacyadii markii hore lagu heshiiyey ee la xiriira doorashooyinka. Habraacyada la rabay in wax laga bedelo waxaa qaybka in deegaan doorashada oo markii hore laba deegaan ahaa ee hadda u badnaan doonto si loo dedejiyo doorashada in hal deegaan lagu soo koobo. Waxay kaloo wararku sheegayaan in laga yaabo in ergooyinka oo 101 erga ahaa in qudhuda lasoo yareeyo oo laga dhigo 51 ergo oo lala meel dhigo tii Xasan Sheekh Maxamuud oo sameeyey. Tani haddii la sameeyo se Farmaajo wax dana uguma jirto, wuu isu guuldareystay maamulkiisa marka loo eego Farmaajo oo 4 sano ka hor wixii la sameeyey mar kale dib u sameynaya. Wagaag saaxiibyal, warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa warkeena subaxnimo. Qodobadan ayaa ugu waaweyn, wixii kusoo kordha qodobadan iyo wixii kaleba wararkeena galabnimo ayaan kugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo kusoo gudbin doonaa.